Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warweyd islaamay reer Somalilandow, meel walba aad joogtaanba. Waa channelkeennii xukuumadda Buurta Gacan Libaax, ahna adeerku muwaadin, ahna muwaadiniinta cusub. Qaar baa already xanaaqay. Hadda iyaga igu caayi jiray, igu oran jiray. Markaan toodii u raacay oon channelka u bixiyena, waxay leeyihiin, ma waxaad na leedahay xoog baan waddanka ku qabsanay? Dee soo idinka idinku igu maaha ama idinkaa igu yidhi, anna waan qaatay. Haddaad leedahay xoog baad nagu qabsatay, anna waan qaadanaya. Aniga xanaajin kari maysaa, idinka xanaaqayown. Intaas waa kaftan. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, in badan baa waxaan maqlay isbeddelkii la sheegayay meey, xukuumaddana waa fashil, sicir barar, waa dibba u socotaa, waxbaa been baa la sheegaya, way wadi kari waayeen. Reer Somaliland waa jazaa'ir. Qoladan jazaa'iriinta baa la yidhi waa bilaabaal, waa dad bilaabaala. Inkastaan dee hore u sheego oo yidhi dadku waa saddex nooc. Somaliland dadka jooga waa saddex nooc. Waa dad shaqaysta, aan siyaasadda iyo badaha ku jirinoo nimca Ilaaha ku jiro, badahaba ku jirinba, iyo dad juhala ah, dad juhala ah oo inta habeenkii niman munaafiqiina habeenkii shiraan, guri munaafiqada kusoo shiraan, saylada tagaanoo dabeetana intay nin walbaa naagtiisu u sheegaa fariinoo dabeetana markaasay sayladay tagaan, shopping markaas subsanayaan, dumarka basashii tamaandhada ibnay jaahilka ah waxba been u dhiibaan, markaasaa warkii faafaa, dabeetana markaa jaa juhaladii qaadataa. Qolana waa qolo waalanoo xuf ah, maba xitaa mar sometimes maba daawadaan kilibada iyo waxaase, jas waa waalayin, waa xuf, cuqdadna way ku darsadeen. Maar dabeetana wixii uurkooda ku jira un markay maqlaan, kuwiyo 120-ka saaran baa dhinaca kaa dhaafiya. Xuf, waar balukaadi, war qaranka inaga dumin, war inagaa isku deegaana, war inagaa isku dhila, war inagaa isku baalkayna. Xuf, wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxa uurkiisa ku jira ayuunbaa la taabtay, nabarkii baa la xoqay. Waa saddexdaa qolo, ma fahmaysaan? Marka hadalkaygii aanu soo noqdee, waa jazaa'ir bilaa abaal. Reer Somaliland waa dad aan loo waxba loo xoreynin, waa dad aan ictiraaf loo raadin, waan dalaa dowlad loo dhisin. Waxay ka helaan kaa jaahilka ah ee soo saaraya Xinif, Buuni, Bukhaari, Cumar Sayid oo reerkiisii saliid inta ceel loogu shubay riiggii lagala noqdo, laga khiyaameeyey. Maxay ahayd toy ii soo garo kan xumee ay u bixiyeen Ballimataan, siyaasi Ballimataan. Idinku Cali Daarood iyo maaqa wax tiraadaane, reer Burco way taxaan, magac fiican bay u bixiyeen siyaasi Ballimataan, Solteeko, Ina Muraad, wax wada noocaasa oonan tiifiyada caalamka daawan, meel laysla marayo ogeyn. Horena waa idigu sheegay inay dadkaasi adduunka la socon oo la jaanqaadeen oo geopolitigan iyo waxaan isbedelay la socon. Iyagaas kashifaya, iyagaas sheegaya. Waxaan arkayey, maxay ahayd, ninka Xinif la yidhaahdo oo qoraal soo dhigay oo le xukuumaddani dib u socota. Iminkaan ka wada jawaabaya bal inay dib u socotay in kale. Beenna wuu sheego, wuxuu yidhi hebel baa lagu mucaaraday, hebel baa lagu mucaaraday, ina Cigaal baa lagu mucaaraday, kanaa lagu mucaaraday. Ina Cigaal isagaa dadka ku mucaaraday oo yidhi "I declare war", oo doonaya inuu dadka daandaansaday. Waa kow. Daahir Riyaaloo lagu mucaaraday waa run. Silaayo laguma mucaaradin. Been weeyaan kelmaddaa uu sheegay Xinif, been. Anoo keena caddaynta yaa ku mucaaraday. Muuse Biixi baa ku mucaaraday oo xusbiga guddoomiyaha doonayey. Dagaalka la gelayna kii Kalshaala buu ahaa oo Muusahan ayaa ka dambeysay dagaal u geliyo qaska. Cid ku mucaarada ma jirto, waa xusbigii Kulmiyuun baas ku mucaaraday. Siilaanyo, Allaha u naxariistee, odayga waa la berber istaaga, waa lala shaqeeyey, si sharaf laa loola shaqeeyey, waa la ixtiraamay, wax laysiri wardayguna waana daa. SNMtiina waa guddoomiyihii ugu xilka dheeraa, inaga ilaaliya ceebtiisa. Siilaanyo laguma mucaaradin, waa been. Ka daa Xinifow, ku noqo halka noo kaan. Haddii kale kilibada wax walba YouTube bay ku jiraan, waa documentary. Muuse Biixi isagaas ku mucaaraday oo dadka juqaynayey oo Laascaano dagaal ku qaaday oo Garxajis xidhayey oo rasaas la dhacayey. Baa kale Ciro xilkiibuu wada magacaabay nimankii shalay ka soo horjeeday, wada caayay, wada maagay, intuu xilku da magacaabay Muuse sameeyo, markaasaa lagu noqon lahaa in lagu mucaaraday. Muuse isagaas ku mucaarado oo Tabiixi baa sheegay. Aan hore u socda haddaba, intaanan arrinkan gelin, aanan ka faalloonin inay Cabdiraxmaan xukuumaddii ugu wanaagsaneed Somaliland iyo miqaamkeennu halkay joogtay iyo halkuyna gaarsiiy aanan ka shafaalloonin, dhowr kalmood baan ka horraysiinaya. Ninkan siyaasi Balli Mataan, idinkuna in Cali Daarood u taqaaniin, ayaa hadal iga raaco shalay. Wuxuu yidhi, hortay taariikhda soo baara, berigii SNM-ta Jabuutayna caawin jirta. Anaa iminka idinla ordaya, soo baara Googleka, waxaad ku qortaan ninkii la odhan jiray Migista Xayla Maryan.
Iyo Siyaad Barre markii lalahaa SNM, taariikhdaa dhowr jeer baan idinka sheekeeyay anoo niman Dhulbahanta u jawaabaya oo leh Dhulbahanta ayaa le midnimaan ka shaqaynaynaa, Soomaali midnimadeedaan ka shaqaynaynaa. Waa kuwii Soomaali kala gooyey, iyadoo Siyaad Barre Cabdiraxmaan Buluq Buluq walaalkii ku yidhi la heshii SNM kuwana Soomaaliye. Ninkii Dhulbahante inantiisa qabo ninkii yidhi afarta injirta waan soo qabana. Taariikhda idinka sheekay, ma xasuusataan? Deetana markii dambena Siyaad Barre Migistu la heshiiyey. Yaa ka dambeeyey? Xaggayse ku heshiiyeen? Taariikhdaa soo baara, Googleka geliya. Migista iyo Siyaad Barre xaggay ku kulmeen? Jabuuti bay ku kulmeen. Yaa dhexdhexaadinayay? Yaa yidhi SNM-tan Siyaad Barrow SNM-tan ay soo qabanaynaaye Migista la heshii? Guuleed Abshirdoon yuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii Rume buu ahaa. Weligoodba dibindaabyada reer Sheexshaxaaq bay ka shaqaynaysa Jabuuti, weligeedba dibindaabyada Somaliland bay ka shaqaynaysa. Wuxuu yidhi haddaada taariikh aqoonin, inan yaroo waxaa tahay adeer beersuu u falanayey inta suud loo soo xidhay, scholarship loo diray, taariikhda waxba ka aqoonin, been dadka ugu sheekeynaya, been baad ku sheekaysaane. Ora taariikhda adigu soo baadh. 3dii Abril 1988 ayaa Migiste iyo Siyaad Barre ku wada kulmeen Jabuuti. Ninkii dhexdhexaadinaya isku xidhay, line-ka isku xidhayana wuxuu ahaa Guuleed Abshirtoon buu ahaa. Maxaa laga heshiinayay? In SNM-ta laga soo saaro Etoobiya, fadhiya sulna lagu qabto, la xasuuqo, loo dhammaystiro, dhulkaana dhul lagu beero Ogaadeen. Saasay ahayd. Haddaba siyaasi Balli Mataanow, orda adigu taariikhdaa dib soo baadh, taariikhdaa dib soo baadh. Aday taariikhdu kaa khaldan tahay, annaga nooga sheekeyn maysi taariikha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadday, ninaan xusbi ku jirin, ninaan waxba iyo ta'toon ahayn, adaa intaad kibrisay oo lacagtii ummadda ka cunay oo dhowr iyo tobanka sano biyaha ka cunay kala xisaabtami waayey. Iminkana isagoo bilaa xila ah oo halkaa fadhiya oon xusbi ku jirin, maalin walba Jabuuti oo cadowgeenna ah uu taageeraya, uu basaas u yahay. Erra waxaan leeyahay, war ninkaa xidh ama iska casil meesha niyow, jilaaca nagala tag, nin jilicsan baa tahay, jilaaca nagala tag. Cabdiraxmaan oo gudihii waad ka dhimatay. War sharci baa lagugu doortay, sharcigii haddaad ka dhaqaajin weydid ood ku dhaqmi weydid, yaa ku ixtiraamaya, kaa baqanaya? Wallaahi habeen qura hadduu xidh lahaa, wallaahi oo billahi tallahi inaan idab yeelan lahaa. War Macal Muuse soo xidh, Somaliland ha duntee, wallahi inaan ku dhicin, inaan qof wax sameeya inaan ku dhicin. Gadaal baan hadalkaa ka faalloon doonaa ama clip kalaan ka samayn doonaa. Ciroy kulli fidma cinda gel waadiga. Isagana waxaan leeyahay, waxaad ka sheekeynaysaa 94 kii lacag laga keenay Jabuuti. Malaa waa 94 kii kale. Orod lacagta soo qaado oo 94 kale rid oo samee baalkii. Horta waa anigoo de keligaa ma dagaalami kartid. Arab iyo Habar Jeclo iyo Gudurbuusi iyo Oromo iyo xun baad doonaysaa. Xiniyamaleed sidaa Garxajiska laandheere ma tihid. 3 sano iyo bar bay dagaalamayeen. Markii dambena adeerkaa isagu ahaa ninkii ilaa Daroor, ilaa Gaashaamo, ilaa Oodweyne, ilaa meel walba socday. Abtiyaal ay kabaqaadka ahaa. Abtiyaal, abtiyaal, nabad baan doonaya. Markii Jabuuti tiri waryaa dhowr sanaan lacag siinana yar saasi og inaaf isnaaf lacag ma hayno, nimankana ka adkaan weyde, isdhiiba. Adaa is soo dhiibay baryey, anigu kuma iman. Ord YouTube-ka baar taariikhda, iisoo sheeg odayaal Garxajisa oo meelaha wareegaya idin yimi. Anuu halkaasaan kuu soo dhigayaa odayaal uu Cigaal soo diray oo cid walba leh oo Garxajis baryaya. Abtiyaal, please, please, naga daaya, please, waad naga adkaateene. Baryotamaya. Markii dambena maxaabiistiina waan idiin soo daayay. Marka 94 kii baad barataad ku celcelinaysaaye, car sidiina annagu odhan mayno qaranka, qaranka yaan la tilin, cadowga gudaha ficisid odhan mayno. Car baan idin leeyahay, anaa idinla anigoo Garxajisa, anaa idinla car. Waa ninka xabad ridoos dhaqaajiya wir ma idinkaa ku dhaca naag ilaa naag. 94 baa lacag laga keenay Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Waa 94 kii carrid. Bal inay Soomaaliya sii jirto, bal inuu dhulku kugu yaraan waayo, bal inaad cid xukuntaan. Carrida car, car waa ninka dhaqaajiya car wir. Wallahi inaad ku dhicin. Cabdiraxmaan jireeciisaad aragteen iyo dulqaadkiisa. Cabdiraxmaan hadduu caqli leeyahay wuxuu oran lahaa warkuna maanta dhaqaajin maayaan Somaliland hadday dunto, wallahi iyaga ka dumaysaa, xidhxidh jeelashu ku wada guri lahaa. Wallahi saaxigeed sidh baa qabsan lahayd, ram ram ram, sidii gaadhi cusub brand new. Taa intaasaan kaga baxaya, waxba ku dheeraan maayeen beentaan nacaa iyo munaafaqadda. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan ayaan usoo noqonaya isbeddelkii meeyi. Sixir barar baa dhacay. Xitaa waxaan arkayey kii xumaayee ku mamay, maxay ahayd, lacagta qaaraanada ee guddiga abaaraha oo isaguna maanta soo qorayay shidaalkaa kacee, xukuumaddani maxay wax qabanaysa?
Miyaanu TV horaan u sheegay nimankan siyaasiyiinta iska dhigaya, walaa shaacirkan iyo walaa waxaan wada hadlayaa dhan, nin TV-yada caalamka la socda ma jiro, nin og ma jiro Badda Cas in maraakiib lagu gubay. Cabdiraxmaan markaanba baddii case batroolka ma dhulku ka baxaa? Ma baradho iyo basal lasoo beeraba? Miyaana batroolka Carabaha ka imanaya ahayn? Wadamada dar isku yimaada gaadha lagu keenaa, maraakiib baa lagu keenaa? Waxba maba ogaba. Bal waxaa weydiisan Cabdiraxmaan magaaladii uu tegay ee G20 shirka lagu qabtay xaggeed, maba ogaba. TV ma daawadan, waa local, waa dad local ah. Dadkaasaa siyaasi sheeganaya Somaliland baabi'iyey. Anyway, aanu soo noqda haddaba Cabdiraxmaan. Faani maayo haddaan mid beena ku daro, mid beena haddaan ku daro, mid beena haddaan ku daro, YouTube-ka ii soo diro, ila wadaaga. Okay, waxaan ka bilaabayaa si aan isku fahno, isla jaan qaadno. Mid baan idin xasuusinaya. Bal waxaad imagine garaysaan, imaginaysaan ama malaysaan Cabdiraxmaan Muuse Biixi, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, ninkanaad dee Xinif iyo nimankaas iyo ninkaas soo saaray Silaayo xili muu dhiiban, uu ogay inay jaahilin yihiin. Muuse Biixigan aad leedihiin waxbuu qaban jiray ama dawlad buu ahaa ama waxba libaaxaad ku sheegtaan, oo halkuu Cabdiraxmaan Cirro ugu dhiibay loogu dhiibi lahaa, maanta Somaliland sideeba u ekaan lahayd? Waa kow, hadalkaygaa fahma. Waxaan idin leeyahay Muuse Biixi oo loo dhiibay, hadda eega hadalkayga si fiican u dhegaysta. Muuse Biixi oo loo dhiibay Laasqoro calanka babanayo, Silaayo kusoo dabaashay, Allahu naxariistee, Yoocada oo calanka babanayo, Laascaanood oo doorashadii ku qayb gasha, askartii joogaan, 28,000 oo askar oo militariya. Dhaqaaluhu markaa wuxuu ahaa 650 ilaa 700 oo kun oo laana. Maxay ahayd toy buumin ah oo la odhan jiray way duushay, way duushay, oo Cali Khaliif Galaydh lasoo xareeyey, oo Xagla Toosiye lasoo xareeyey, oo intaasoo wax lasoo xareeyey, oo la yidhi warqaddaa un saxeexoo dastuurkan oo furo, nimankan soo xaree, oo badhaay noqon lahayd Somaliland inagoo is ictiraafi lahayn oo waxaynu inoo dhammaystiri lahaayeen loo dhiibay, oo markii dambe uu wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro uu ku wareejiyey, iyadoo og ciidankii la keenay, iyadoo Ceergaabo ciidankii la keenay, iyadoon ciidanba jirin, iyadoo 500 oo gaadhoo tiknikaa laga qabsaday, iyadoo ciidamo madaniyo Habar Jecliya Habar Yoonis xadkii joogaanoo difaacayaan, iyagoo marba Habar Jeclo intayna soo Dhulbahanta intayna soo eriyado Burqudharkayn intay gubaan, marna idihii inaga dhacayaan oo inaga baalkeenayaan, marna Qorulugud soo gaadayaan ayaa loo dhibay Cabdiraxmaan Ciro. Hadda eega, hataa may fahanteen imika hadalkayga? Marka halkaa Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro ugu dhiibay, haddii Muuse loogu dhiibi lahaa, bal imagine gareeyo, maleeya, halkay maanta Somaliland sii joogi lahayd? Bal ha laga jawaabo, ha laga jawaabo. Ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. War may fahanteen? Taas waa waxa weeyaan waa kow. Halka Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro ugu dhiibay, haddii Muuse loogu dhiibi lahaa, ilaa ninkan isagoo maamul shidan loo dhibay oo isku yaalla baabiyo halkaa gaarsiy, ciidamo madaniya ka dhigay, bilaa dhaqaale ka dhigay, aan meelna shaqaynaynin, ee meel walba la saryanaya, idahayna laga dhacayo, Boqordheen rikayn lasoo weerarayo, halkaa Muuse maanta haddii loogu dhiibi lahaa, ninka wadi waaye shalay waddan dhisan oo ciidamadiisi iyo calankiisi wixiisi wadaan, miyaa wadi lahaa halkuu Cabdiraxmaan ugu dhiibay haddii loo dhiibi lahaa? Waxaad noogu sheekaynaysaan Muuse uu darsado waddankii, Muuse waa libaax, Muuse waa caynkan aad noogu sheekeynaysaane. Ninka waddan dhan oo iska shidan oo soconaya loo dhiibo, dhaqaalihiisu wanaagsan yahay, ee ka baabiiyey, ee dhaqaalaha markuu Cirro ku wareejiyana wuxuu imisuu marayey? 1,100,000 oo laana ayuu 100kii dollar marayay. Imisuu kiciyey? 500,000 buu dhaqaalaha kiciyey. Armayla socotaan? Taasi waa ta koowaad. Waxaad imagine garaysaan Cabdiraxmaan Ciro oo loo dhiibo xukunka, halkii Muuse Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu dhiibo Muuse Biixi loo dhiibi lahaan, maxaa dhici lahayd? Xaguu gaarsiin lahaa? Waa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro isagoo waddan baabaa inta loo dhiibay ciidankii samaystay oo dhaqaalihii u kordhiyey oo xadkiisii soo xidhay oo Dhulbahantiina soo weerari jiro, marba idaha dhici jiro, Qorulugu soo weerari jiray, dib u fadhiisteen baqeen, Ceergaabadii marba la soo weerarayay dib carareen, hagaajiye habeeyey ninkaa. Hadda eega hadalkaygaa dhegaysta. Shirarka caalamka ka qaybgelaya, xadka ka tallaabay, Afrika ka tallaabay, Carabaha ka tallaabay gaadhaya. Bal imagine gareeya. Su-aashaas waa male comment-ka igu reeba nin walowba comment-ka. Haddaad Ilaahay garanaysid, haddaad daacad tahay, haddaad nasab tahay, runbaad ka sheegaysa hadalkaasi. Comment-ka ku reeb su-aashaa. Okay, si kalean haddana idinku dhigaya. Cabdiraxmaan Ciro meelaanan ina Cigaal gaarsiin, Daahir Riyaale gaarsiin, Siilaanyo gaarsiinin, Muuse iska badaa hadalkiisa, isaga waaba siiro, waxba kaa ka soo qaadi maayo, ayuu gaarsiiyey. Maxaa ka mid ah? War ma xasuusataan marka Etoobiya la tegayo, intaan Etoobiya tagno ayaan saf u geli jirnay, madaxweynaha ilaa wasiiradiisa ilaa wixiisa. Markaasaa Tigreega saf loo geli jiray, markaasaa la oran jiray, "Iskaa beer, iskaa beer, Ilaahayow, Ilaahayow." Markaasaa sujuudiga gacmaha laga dhukan jiray. Marka loo tagayana waa markee? Waa marka qasira ka dhaco Somaliland baa farta loogu yeeri jiray, "Come here, you bloody bastard, come here, idoor wagash wagash, come here," baa la odhan jiray. Farta saa loogu yeedho. Markaasay, "Yes, iskaabeer, yes." Waxaan maxaa u dhaceen? Markaasay intay cararaan marba Ogaadeen soo qaban jireen niman Soomaaliya oo Muslimiin oo walaaladooda intay soo qabtaan Tigreega loo dhiibi jiro oo la jarjari jiray. Kow, taa horta may haystaan? Ina Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale intuba waa samayn jireen, saf bay u geli jireen Tigreega. Waa kow. Safiiradan caalamka ah ee Muqdisho fadhiya, Muqdisho loo soo doortay, maxaynu odhan jirnay? Safiirada Somaliland iyo Soomaaliya. War yaa adiga ku yaqaano iyo adiga wax ku kaaga matalaa? Dee magacii Soomaaliya kuugu matalaa, kugu joogaaye, laakiin wax Somaliland la yidhaho uguma jirto rekoorkiisa. Markii uu certificate-ka aqoonsiga dhiibanayeyna, intuu tegay Xamarna umuu dhiiban, xaggana umuu dhiiban. Indha adayg ayaad samayn jirteen. Tiina Cabdiraxmaan wuu diidey oo inuu intuu Xamar looga yimaado, safiir uga yimaadaan, xaggan loogu yimaado, intuu diiday wuxuu tegey Nairobi. Markaasuu yidhi, "Kuwa Xamar iga jooga, Xamar baad matashaane." Markaasuu intuu kursiis hor dhigay, calankiisina isdaba dhigay, kuraasna saa u dhigay, ayuu yidhi, "Soo fadhiista." Safiirada caalamka, Maraykanka, Yurubka, Faransiiska, Ficiiska, futuudka, ilaaha idii u yeedhay. Markaasuu sheegtuu yidhi, "Idi baryi maayo, waxba idinkama baahni, baaha idinkama baahni. Aniga igu toojad garayn maysaan, lacag yaro oo aad siisaan oo caydha dadkayga igu maamuli maysaan. Investment baan idinla diyaara, wada shaqayn baan idinla diyaara." War maxaad ila diyaartiin? Madaxweynaha sameeye waa kee? Iisoo sheeg, iisoo sheeg, madaxweynaha sameeye waa kee? Qabkiibuu sare u qaaday, sharafteenii buu sare u qaaday. Inuu Etoobiya isagoo wasiiradiisa wata line u galo, Abiy Axmed uu salaamo ayuu diiday. Maxay odhan jirtay maama gabaygi? Muxuu ahaa? "Caddaankaan wada loolanaa, madow cisayn mayno." War igu qora, ragga gabaygaa yaqaanaa, hoosta ugu qora, hoosta ugu qora. Wuu diidey. Haye, madaxweynayaashii ka horreeyeyna saf bay u geli jireen. Waryaa, safiirka Somaliland ee Soomaaliyana wuu diiday. War iga taga buu ku yidhi. Nairobi buu tagay, soo fadhiistan, uu la hadlay. Uu yidhi, "Aniga baryadii shaqajaannima hayna imanina." Hay-adiina wuu joojiyey. Waa sababta iminka qolyahan galbeedku u qaylinayaan ee NGO-yada haystay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga hay-adahan aad keentaan waxaad ku nagu toojad garaysaan. Haddaad doonaysaan inaan lacag disino idin caawino, khaniisnimada ogolaada, jinsiyadda ogolaada, krishtanka ogolaada, ficiiska." Hay-ad kasta oo timaada adhana wadaadada khudbaddii waxay ugu dari waayeen oo madaxweynaha ugu hambaliyeen waayeen oo ori waayeen, maadaamaad hay-adihii naga joojisay khaniisnimada faafinayey, krishtanka faafinayey, qurun oo dhan lagu faafinayay, lagu soo dhex dhuumanayey, waad ku maadsantay. Wadaad yidhi ma jiro. Waa dee duni aan idiin sheego, waa maay daraxaal, duni jahaale ah. Kooda wanaagsan ee danta u waday waxaa ma oga. Ka soo gudub. Waryaa, madaxweynaha intuu ka tallaabay Afrika, Carab ka tallaabay, ee tegey G7 iyo G8 tegey, ee dhex fadhiista shirka u galay waa kee? Iisoo sheega. Marka xitaa kuwa Soomaaliyan samayn, xitaa kuwa Afrikaan samaynina, iisoo sheega. Dee waxaad leedihin dib baa loo socdaa. War mataasaa dib u socoshaa adigoo la ictiraafsanayn caalamkii ka tallaabsaday ee Somaliland Ciro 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 la leeyahy? Waryaa, tiifiyadii caalamka oo dhan ayaana hadal haya. Carabta maalin walba, weliba Jasiira, sida maaragtay Soomaalidu tusbax u sitaan odayaasha, "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah" u yidhahdo. Soomaali Aljasiira subax kasta maalintii 10 jeer Somaliland, Somaliland. Waryaa, Urdugan oo quwadda adduunka NATO, ciidamada NATO number one waxaa Maraykanka, two-ga waxaa Turkishka haysta, maalin walba Somaliland Ciro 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 kaga yeersiiyey, madaxweynaha kaga yeersiiyey. Waryaa, waa kee inta ladin yaraa dhabarka ladinka dharbaaxayey oo laydin lahaa halkaa fadhiistoo saxiixa Soomaaliya la heshiiye ka diiday waa kee? Waryaa, Turkishka intuu Cabdiraxmaan Ciro u yeedhay, waxaa leeyahay Gadar miyaana lacag u offer garanin 100 milyan inuu wada hadalka furo? Una diidin, una odhan 2 billion baan ku siinaa Cabdiraxmaano haddaad Soomaaliya o dhan u talisid. Una diidin. Bilaa abaal baa tihin, waryaadha, bilaa abaal baa tihin. Dib baa loo socdaa. War ma taasaa dib u socos? Waryaa, Adigoo ciidamo madaniya haysta, aan waxba haysanin, oon kala dambeyn haysanin, oo dowlad haysan, oo ciidan haysanin. Waryaa, ninka idiin keena miyuunu ahayn? Ciidamada idiin sameeyey ee idiin dhisay ee droneska ee 50-ka sarkaal laga cabaadayo geeyey miyaanaan ahayn? To be continue. Videoga berri baan sii wadaya, anaa idinka sheekaynaya waxyaabuhu sameeyey, inuu isbedel dhacay iyo in kale. Indhahaa wadalaadiin, xaasid baatiin, waa bugtaan, xaqa ma aragtaan. Laakiin Cabdiraxmaan madaxweynayaashii hore waxayna samaynin buu sameeyey. Meelaan Somaliland gaarsiinin buu gaarsiiyey. Waaryaa, shalayta markii xitaa Silaanyo ugu fiicnaa iyo Daahir Riyaale Somaliland madaxweynayaashii soo maray waxayna odhan jireen roundabout baad ku wareegaysaan oo exitkii marka laydiin helana wuxuu noqonayaa midnimadii Soomaaliya. Maantana maqaaxyaha reer Soomaaliya, reer koonfureed waxay ku oranayaan waa tagteen, khalaas, way quusteen. Yaa u quusgooyey? Cabdiraxmaan Ciro. War ma taasaan isbeddel ahayn? War ma taasaan horumar ahayn? To be continue. Beri la socda clipka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share na dhah.